الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa hubaal inaad sugaysaan xaqiiqdii ugu dambaysay, kana sugayseen gurmud qaran. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul! Dabadhilifka ha dhaco, dabadhilifka ha dhaco. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Maalintii ugu wanaagsaneen baad ku jirnaa. Runtii waxaan ku jirnaa guushiba qariib soo ah. Keliya waxaa fahmi karo kuwa aqliga u saaxiibka ah, waxaa fahmi karo siyaasiga rugcadaaga ayaa fahmi karo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Soomaali waa guulaysatay, insha Allahu tacaalaa. Guusha ummadda Soomaaliyeed waa qariib waay, waa qariib, insha Allahu tacaala. Doorashooyinka isbarbaryaac ah ayaa waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa midee baa xaq ah, al ultima midee baa meel imaan doonto, midee baa la qaadan doono, midee baa sharci noqon doonto. Haddaan idiin sheegaya doorashada ka dhacday Ceelwaaq iyo Garbahaarey midda xaqa ah oo la qaadan doono haddaan rabaa inaan idiin caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan welwel ma jiro, problem ma jiro, dhibaato ma jirto. Caqligaaga iyo maskaxdaada marka hore ka shaqaysi. Isku day inaad caqligaaga iyo maskaxdaada aad ka shaqaysid oo aad, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, ood maskaxdaadii aad rogrogtid. Barnaamijkan waa xasaasi waaya. Qaraarkii yaabka lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ka soo saaray doorashadii, muxuu ahaa, doorashooyinka isbarbaryaac ah ee ka dhacay gobolka Gedo. Arrinta waan kala qaadi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu taala. Share garee barnaamijku waa xasaasi waay, aad buu xasaasi u yahay barnaamijku, waa barnaamij xasaasi ah. Xaqiiqdaan rabaa inaan idiin taabto insha Allahu tacaalaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaad mooddaa inay ku stress garoobeen arrintan gobolka Gedo. Waxaan idiin xaqiijinayaa doorashada midda Garbahaarey ka dhacday ayaa sax ah. Middaas ayaa noqon doona xildhibaanada Soomaaliyeed ee 4ta sano soo socoto. Sababtu waxaa waaye, sidaad la socotaan, xildhibaanada 4ta sano soo socoto yaa waxay noqon doonaan kuwo, hadduu Ilaahay idmo, kuwa laga soo doorto magaalada Garbahaarey baa noqon doonaan. Laakiin tacab fara badan baa ka horreeyo, meel cidla ah laguma qaadan doono. Hani bestel taxi.